Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay aad iyo aad u bogaadinaysaa maamulka jamciyadaha Qur'aanka oo runtii nidaam wanaagsan oo isku xidhnaan ah oo nataa'ij wanaagsan runtii laga dhaxlay keenay. Rabadaanee khayrka badnaydna waa inoo soo socotaa. Ilaahay nabadqab haynagu gaadhsiiyo, cibaadada iyo khayrka iyo maaragta wanaaggana Allah hayna waafajiyo. Rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa culimmadayada sharafta badan maanta halkan tawjiihaad iyo talooyin iyo dee dacwaddii awalba ay wadeen ugu soo gudbin doona iyaguna macallimiinta iyo macallimaadka gacanta ku haya madaarista Qur'aanka Kariimka ah. Aad iyo aad baan culimada ugu mahad celinayaa. Waxaa mahad mudan jamciyaadka Qur'aanka ee ka jira magaalada Hargeysa oo runtii door aad iyo aad u wanaagsan kaga jira faafinta Qur'aanka iyo arrimaha kale dacwadaba. Aad baan ugu mahad celinayaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu waxay aad iyo aad u bogaadinaysaa maamulka jamciyadaha Qur'aanka oo runtii nidaam wanaagsan oo isku xidhnaan ah oo nataa'ij wanaagsan runtii laga dhaxlay keenay. Wasaaradduna way dhiiri gelinaysaa, waxaanay boorinaysaa dhammaan madaarista oo dhani inay maaragtaa nidaamka jamciyaadka inay xoojiyaan oo ay maaragtaa ka mid noqdaan. Marka culimmada saaka halkan waxaa dee diyaar inoogu ah oo talooyin badan iyo tawjiihaad badan aynu ka dhegaysan doonaa sheekheenna Sheekh Mustafa, Sheekh Cabdulbaasit iyo Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi. Aad iyo aad iyo aad baan u rajaynayaa in maanta halkan talooyinka iyo muxaadarooyinka laga soo jeedin doonaa ay noqon doonaan kuwa maaragtaa midho dhala. Dee dacwaddii qayb weyn baa maaragtaa ka tihiin oo gacanta ku haysaan. Mar walba inaynu culimmadeenna la tashanno oo aynu tawjiihaadka ka qaadanno oo kulamo markaa iska furan oo maaragtaa maftuux ah aynu la yeelanno oo aynu wax weydiinno aad bay muhim inoogu tahay, oo dee culimmada iyo ducaaddu inay maaragtaa isku xidhnaadaan. Annaguna wasaarad ahaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu qorshahayaga ka mid ah in aanu kulamo noocan oo kale ah oo joogto ah inaannu diyaar garayno haddii Eebba idmo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Allah idin guuleeyo. Bishii Rabadaanee khayrka badnaydna waa inoo soo socotaa. Ilaahay nabadqab haynagu gaadhsiiyo, cibaadada iyo khayrka iyo maaragtaa wanaaggana Allah hayna waafajiyo. Kolley dee xilka weyn ee diinta iyo dacwadda inaga saaranna qof waliba waa inuu maaragtaa xil gaara uu iska saaraa oo ummadda aynu gaadhsiinaa waxa adduunkooda iyo aakhiradoodaba anfacaya. Intaas ayaan insha Allahu tacaala anuu kelmaddaas kooban ayaan ku talagalay. Muxaadaradana dee culimmada ayaa inoo jiidin doonta oo inoo soo bandhigi doonta. Waa mahadsantihiin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.